Hadalhaynta ugu badan ee Kenyaanka waxa ay tahay dibadbaxyada ay ku dhawaaqeen isbahaysiga mucaaradka ah ee Azimio la Umoja One Kenya, kuwaas oo haddii waxba aysan iska bedelin lagu wado inay socdaan berrito oo Arbaco ah, maalinta Khamiista iyo Jimcaha. Hogaamiyayaasha isbahaysiga mucaaradka ah oo shalay ilaa iyo maanta warbixinno kala duwan warbaahinta la wadaagay ayaa sheegay in marnaba aysan joojin doonin dibadbaxyadan, iyaga oo sheegay in halka shay ay ku joojin karaan ay tahay in dowladda ay hoos u dhigto qiimaha maciishada ee dalka, sidoo kalena waxyaabaha kale ay dowladda ka doonayaan ay hal maalin gudahooda ku fuliso, kadibna ay dibadbaxa joojin doonaan. Balse intaasi ka hor waxa ay sheegeen in waxba aysan joojinaynin. Dhanka dowladda, waaxda dembi baarista dalka ee DCI-da, ciidamada booliska ee qaranka, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Kithure Kindiki, dhammaantood waxay u xaqiijiyeen muwaadiniinta Kenyaanka in amnigooda la sugi.